Kaasi markuu 2 cisho ka shaqaysiiyey qalabka Muuse keenay, markii dambe uu hakiyo, uu joojiyey, dhiil baanu qaatay, reerkoodaana ku bushgariyo, ku khasbay inaanu Soomaaliya dagaal la gelin ciriir dhultoona.
Haye.
Hadda ma fahantay? Inanka wuu qaatay sheekadii, waa kii aayar Soomaaliya lacag ka qaatay ee barasharkii uu Soomaaliya hawada ka saarayay ka joojiyey. Ilintii hawadu gacanteena kusoo noqonaysa ayuu inankaasi dhiil qaatay. Dowladdii Muusena iska allow sahal bay hedo, 110 buuq baa ku furaayo, xaggaa kamaba shakiinba. Inankaan xoog buu aaminsanaa. Okay, taasi markay dhacday, qalabkii oo meesha yaalla ayuu inankani ka shaqaysiiyey, ila waajibaadkiisii shaqee loo doortay buu gudanayaayo, waa dadkii dalkan lexjeclada kala ahaaya.
Haye.
Markuu is yidhi waajibaadkaagii shaqo gudo, inankii maalintii u horreysay cod buu soo saaray, inaad dhegaysateen iyo in kale mooyaane, uu kula dagaalamayo Soomaaliya, uu diyaaradahoodii ku khalkhalgeliyey.
Waanu dhegeysanay si fiican.
Haa, isla maalintiiba iyagoo saa u yaacaya dalaq layidhi.
Ma iminka intan xiisadu socotay mar soo
Intan xiisadu jirtay, odayaal Odayaal ordayaa u tegey madaxweynaha, waxay ku yidhaahdeen: "Cirooy, ma waxaad doonaysaa inaad Soomaaliyana godob noo gelisood nagu dirto, diyaaraduhu isku dhacaan oo balaa dhacdo bilaaleedamo?
Dagaalamay ninkaas.
Inankan ka qabo." Ciro uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Jooji khadkan aad khalkhalinaysa ee diyaaradaha hawada." Inanka wuxuu ku yidhi: "Waa layna soo weeraray, haddaynaan waxba iska celinin waan ku ceeboobaya, meesha waan ka tegay, adeera qabso, bulshadana waan u sheegaya inaad kula socoto."
Haye.
Hayaay, buuta buuta wareentay inankii. Horta imika cagta dhulka loo dhigay, waa la masaxay, waxaa lagu yidhi: "Meesha sheekada kor ha u qaadin, xilkaagana hayso, caynkan caynkan." Inankii imika bustaa la saaray, horta waa la aaminsiiyey shaqada inuu sii wadi doono in kale mooye, laakiin waxaa loogu talagalay imika inaanu iscasilin oo aanu dadka la hadlin. Laakiin yowmul ayaam xilka waa lagu bedelaya, meel kalea la geynaya. Meeshaa marka la geynaya wuxuu moodi doonaa in si caadiya loo bedelay, laakiin dagaalka hawada inankaa waa lagu qabsaday, waxaa lagu yidhi: "Lama dagaalami kartid Soomaaliya." Waxayna haytaa
Soomaaliya meesha inaad meel cadda guda ka taliyaynu joognaa iyo islaamtiina bari male candhada weyneyda.
Haa.
Kuwaasaa u tagaya odhanaya reerkeena u dan maahe ka daa.
Marka alla marka wax yar dhacaan way cararayaan. Iminka shalay toole waa tii librarygii Siiraye la iskugu yimid. Markii librarygii la iskugu yimid, dee waxaa kasoo qayb galay dad Somalilander oo qabiil walba leh iyagu, laakiin ciday doonayeen iyo maaniga muurka lay saaray mise ma garanaya.
Ku maqlaynaa.
Qoladii waxay sameeyeen waa kuwa ilaa xalay dhulka isla dhacayeele, jeegaantii baa isku timid, shafkaa laysa saaray, waa lays dhunkaday. Muusiya ma arkaysaan Xirsi miyaanaan idin odhan jeegaanta hoostay ka wada socotaa, miyaanay odhan inaga? Marka imika iyagu waxay leeyihiin yowmul ayaam reerka lagudhaa Habar Jeclo iyo reerka lagudhaa Habar Awal way heshiinayaan maalinta imika mucaaradadu isku duba dhacdo. Markay heshiiyaanna innaga ayaa layna mijaxaabinaya oo laynoo soo tashanaya. Halka keliya aynu ku badbaadaynaana waa dowladda Soomaaliya. Ciray, Soomaaliya lama dagaalami kartid. Bandhigaa weyn bay qabteen reerkoodii, odaygiina wuu la qaatay. Ninkii sugayay in Soomaaliya la iska celiyo ma jirto. Siduu odaygu intuu halkaa usoo istaagay inoo lahaa, anigu waxaan ahay in cuqdada ma qabo Soomaali, dagaalna nagalama dhexeeyo, ayaa ka dhaba. Fariin buu diraya markuu sidaa leeyahay, wax ciyaara maaha, ma garateen? Aba waxaa jira Ilaahay inagu qabsanayaba oo ciideenu inagu nabsiyayso oo calankeenna iyo dadkii usoo dhintay midna aanu qalmin in la qariyo. In adeer, shalay tole inan baa lagu dilay Xamar, Cabdiqaadir Muuse Dahable. Waxaa la caddaynayaa oo la qirayaa oo la hayaa raggii Muuse magacaabay ee madaarka inoo joogay inay ahaayeen raggii markay hal maalin Soomaaliya hawada ka khalkhaliyeen, maalintii labaad intay dhiilka qaateen. Waxaan ku iri sheekadii hoos u dhigay ee aayar kula dhuuqayeen, bil kasta lacagta uga soo dhacaysay Xamar. Madaxtooyada Xamar raggii joogay baa sheegaya oo caddaynaya oo rasiidhadii haya.
Inaadan Cumar Sayid bakaas.
Waa Cumar Sayid, haddama cid kale ah. Waxa weeyaan in adeer fiqitolkii kama janno tago. Inankaasi maalintii hore si fiican buu u shaqeeyey. Waa tii hawada cir iyo dhul laga howlgalay, waa tii la yidhi waxaynu samaynaynaa dee Soomaaliya hawadeeni baynu kala soo noqonaynaa, iyadoo dagaalkii kalena ku socdo ee Laascaanood iyo dhulkaasi inagu socdo, xaggan kalena qoladan kale iska abaabulayso oo ilaa Hargeysa gudaheeda dee ay waxay doonaan ka samaynayeenoo tii raggii xataa lasoo qabtay ee ina Gaabush inankiisa ku jiray, rag beri uu sheegi jiray inaad xasuusataan iyo in kale mooyaane, ninka lagu yidhaahdo Maxamed Kaahin oo uu lahaa waxaanu qabanay rag baanu qabanay qaraxya wada gacantaanu ku haynaa, Soomaaliya laga soo diray, ina Gaabuushkanaa soo diro. Waa sheekadii lagu xukumay. Ninkan Gaabuush la yidhaha imika meesha inoo jooga, walaalkii baa dhalay inanka, isagaana Xamar ka soo diray. Gaabuushkan cawaran imika meesha jooga ka soo diray Xamar. Waxay ahayd sheeko dheer oo xidhiirsan. Bambooyinkii biriishka lagu xidhay waxaa la yidhi, muxuu yidhi walba maxay layligu biyaha uurkiisa ku jiro ka buuba. Cabdiraxmaan biriishkii uu maalintii doonayay inuu bamka ku xidho ee Cali Dhooqa ku yaalay, biriishkaasi waa biriishka uu maanta istaafka dhigay. Eeg, isagiiba imika inay qarxayaan oo marka lasoo hadal qaadaba iyagoo gariiraya kusoo gelayaan, la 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 la, waa kii Muusaba, waa kii Muusabada, iyagoo hayay kusoo gelayaan. Wixii ay sameeyeen bay og yihiin, dabeete way gubanayaan. Khaayinul wadan haddii adduunka uu jiro, gacan ku dhiigle hadduu adduunka jiro, waxa weeyaan ninka lagu dhaha Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii ugu talagalay in dalka gudihiisa qaraxya ka dhacaan ee raggii la xidhay ee lasoo qabtay maalinta yidhahdeen nagu soo cadeeya waxaad sheegaysaan Xamar laga keenay. Dowladda lafteeda ayaaba hurday oo qataarnayd baan kule, sabab alla sabab bulshada ugu soo bandhigi weyday anigu ma garanayo, laakiin waxa heerinayaan ma garanayo, way u aamuseen. Waxa la yidhi odayaashii Garxajis baa loo yeedhay, waxa lagu yidhi waa kan raggiini.
Dhacdada iyagaa sameeyey, qaraxana iyagaa keenay, iyagaana lagu qabtay iyagoo qarxiya. Iminkana kaxaysta waa kun inta cadaymiya wax walba lasoo hordhigay. Anyway, waxa weeyaan in maadeerayaal dadka waxaasoo dhan sameynayey ee sameeyey shirqooladii inamadii Xamar joogay wanjale yidhi nimankaasaa na soo siiyey frequency-ga lagu wada hadlaya ee hawada. Ninka koorka soo bixiyey waxa weeyaan bay ku yidhahdeen inanka Cabdiqaadir Muuse Dahable. Markuu lacagta qaateen nimanka halkan joogay baana inankaa calaamadiyeen. Inankiina waa tii lagu khaarijiyey Xamar gudaheedii. Cumar Sayidna halkan uu lacagta ku qaadanayey. Cumar Sayid Turki baa la hadlay oo ku yidhi dagaal Soomaaliya ah. Mid kale waa tii Garowe lagu khaarijiyey. Marka Cabdi Cumar Sayid isagu wuxuu ahaa safiir halkan u fadhiya reerkiisa oo madaarka u jooga oo isaga laftiisu dagaalkii halkaa kaga jira. Ninba meel buu kaga jiray. Qaarna waxay kaga jireen Sool iyo jiidaha, qaarna waxay kaga jireen gudaha dowladda. Nin magacaaban buu ahaa, exod u haysta inuu dee madaxweynihii iyo xukuumaddiiba ku dhex jiro oo meel kasta ogaado. Dee dagaalkana dagaalkii hawadaa buu ahaa, kii ugu khatarsanaa buu ahaa. Wuxuu ahaa dabeete waxay sameeyeen, alla maxay igu soo tuureen talo, waxay sameeyeen qoladaasi arrinkaas saasuu u dhacay. Cid alla cid ka daba tagtay iyo cid ummadda u caddaysay midna ma jirto. Eeg, marka waxa weeyaan dowladdii hore waxay wax ku dhigtay aamus. Ummadda haddaad la hadli weydo waxay helayaan wax la hadla oo been u sheega. Haddaad adigoo runtii ugu sheegi weydo waxay helayaan wax beenta u sheega oo beenta ka dhaadhiciya. Marka ummadda Somaliland waa la jahwareeriyey, waxaa looga dhigay raggii nasteexa u ahaa ee qaranka hogaaminayey ee u soo dhintay ee cimrigooda saddex laba saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood dadkan u huray in looga dhigay cadowga kii boqonta goynayey ee Soomaaliya heshiiska la soo galay, ee la soo galay Turkiga heshiiska la soo galay, Jabuuti la soo galay, meel walba la soo galay, nasteex looga dhigay. Waa la doortay. Bal haddaba wixii soo dhacayba way soo dhaceen. Waa la doortay. Haddii uun damiir ku jiro, damiir Somaliland ama reer Sheekh Saxaaqnimihii haddii ciro ku jirto, shacabkii uu shalay khiyaamay markuu mucaaradka ahaa, maanta markuu muxaafadka noqday soo dhiibina wuxuu odhan lahaa dadkaygii iyo dadkaygii shalay kursi jacayl baa meel walba igeliyo, heshiis baan soo qaatay, maanta ila difaaca balaayadii aan faraha la galay oo ragga waaweyn ee siyaasiyiinta iyo waxaan ku dadka wax garadkaaba u yeedhin lahaa, hoos la hadli lahaa, hadduu xataa diidaya dee inuu dee kor u sheego la maqlo. Hadba taasi hadda waxay ku dhacdaa qofkaas damiirkiisu nool yahay isagu ka raaliya inuu dadkiisu wax noqdaan ayaa nooca u shaqeeyay, laakiin uma shaqayn karayo nooca Cabdiraxmaan. Heshiisku soo qaatayna wuu fulinaya. Damiirkii uu shalay toole safiirka ugu ahaa tiyo aynu qaxayno oo maatidiisa madaafiici ku socoto, diyaaradda Hargeysa ka Hargeysa rushaynayso, ayuu safiirka ku ahaa, gacanyaraha ku ahaa Siyaad Barre ilaa intuu dhimanayay. Maalintuu dhintay buu ka tegey ee wiil dalka qabsaday ayuu ka tegey safiirnimadii Cabdiraxmaan. Haddaba damiirkaasaa maantana ku jira, waanu inagu malgayaa. Somaliland meel laga aamuso iyo meel la yidhaahdo aynu eegno ma marayso. Waa nimanka indhasarcaad inta halkaa la soo fadhiistaan wax kasta oo ay ugu yimaadeen iyada oo sii gabagaboobaysa. Mashruuc kasta oo ay maanta xadhigga ka jiraan wuxuu ahaa mashruuc isagoo gabagaba ah oo ama bajetkiisii la shubay ama dhismihiisii socdo, dowlad xukuumaddii hore ka tagtay. Intaasuu dadka ayuu ku sabaayo. Markaa lagu yidhaha maanta wax buu qabtay, alla mahdiga mahdi maxaa mahdiya? Somaliland malageedii waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ninkii u haysta nin reer Somaliland, nin reer Sheekh Isxaaqiba, wallaahi wuu ku lumaya yowmul ayaam. Inagoo halkaas kugu nimid waa arki doontaan. Dalka aadxadaa la jabiyey, waxa la wixii heshiis la soo galay wuu fulinaya. Kaasa ilaaca ugu horeeya maanta say waynaga aragno. Heshiiskii wuxuu ahaa inay halkaa dagaal ka sameeyaan si aanay Itoobiya usoo guraynin oo la yidhahdo wixii aad doonaysaba qalalaasaa ka socda oo dadka abiya abtigaa meesha wada degan la isku mariyo ayaa la rabaa. Waanad arki doontaane dagaal baa ka dhacaya. Ciisana waa lasoo hubiyey, waanay kasoo qaxayaan Gadabuursi. Horta markaa meesha ku qorta maalintii Gadabuursi kasoo qaxaana Ciisa gacanta ku qabsanay. Ciisa maalintu gacanta ku qabsadana waxaa la odhanayaa meeshii waa soo cid la cid geli karta ma jirto. Fayska labaad ee ku xiga ee la gelayaan waxa weeyaan dagaalkii badda. Badda eega, dagaalkii badda ku xiga midhka maanta ka qora. Baddiiba waxaa la samaynayaa waxaa lasoo saxeexay hadana in maraakiibta la joojiyo oo Xasan Sheekh halkaa ka galo. Markuu ka dagaalgalo dadkan cidhiidh la geliyo, liisa ka soo qaataan Xamar, isaga oo nin ganacsade reer Somaliland ee aan Xamar laaluush kusoo bixin, aan liisa ka soo qaatan, aanu Berbera wax kala soo degi karin, ganacsigiisuna aan xor u ahanaynin. Dhexdooda in lagu dhibaateeyo ganacsadaha doono inuu dhiga adeego cidhiidhiga maalinta lagu saaray ee dekadaada lagaa saarana khasab adigoo astanku kuu daloolo. Cabdiraxmaan intuu gocad inoo huwadu nabada waa lagu naayday hayin horkacaya markaasoo odhanaya walaalaheeni Soomaaliya inoo nimid. Arrinka soo socdaa waa ka maalinta badda lagaa qabto, waa maalinta kuugu dambaysa wax Somaliland la yidhaha. Dadku markay gaajoodaan midyaa laysula baxaya, waa laysqaraya ku soco. Reer loo turayaa ma jirto.